Meelaan iyo guri aanu leenahayna in laga ogolaado Dhulbahante ma ogola. Haddii laysku dhawan awalba nimanka Habar Yoonis iyo Garxajis doorashadaasaan ugu soo jiray. Salmaan hadda habeenkii dhowto la dilayo. Askarta annagu maadaama aanaan maamul u aqoonsanayn, 40 ninoo dil, afartuba Garweyn bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Qabiilo iyo aanana cidna uma geysan, ma garanaysaa? Gurigiisuu joogay mugta.
Waa garta.
Annagu maamul uma aanaan aqoonsanayn, haddana dhib uma rabno. Nimankaasi waa niman caqli leh, waxyaaba badan baa naga dhexeeya, dad badan oo way u soo jirtaa. Laakiin haddaan meeshii la taaban, maamulkii abti ka jiray wuxuu doonaba ha ahaadee, Habar Jecelo iyo waxa qaybsaday iyo Garweyn, ma garanaysaa?
Waa garta.
Nimankaa Naale Axmed hal biyo tooni kuma le, ma garanaysaa? Waa laga wada xaaqay mogta.
Waa garta, abti.
Dhulkaagii iyo dadka wixii awal waagii hore dadku wixii waa la wada lahaan jiray, waxay doontaa ha noqoto, ma garanaysaa? Oo dadku waa wada lahaa.
Abtiga u Aad ii markaana ii sallaxo, maayar ku-xigeenku idin Naleeye Axmed maaha miya?
Maaha, waa Habar Jeclo.
Wado wado iska wado wadada.
Maayar ku-xigeenkay lahaan jireen, booliskay lahaan jireen.
Booliska waa
Wasaarada ay wax ka lahaan jireen. Hal wasaarad xitaa ma haystaan. Maxkamadii wax haysta biciida meel walba, ma garanaysaa? Hal biyo tooni abti haddaa ka soo hesho dadka soo waraysa reer Arigaa, ma garanaysaa?
Waa garta.
Meesha waxyaabaha berigi hore sidan maamuladii hore iyo dowladihii hore sidan maamuladii hore Somaliland sidan ma ahaan jirin mugti.
May dastuurkiinii aa lahaydeen ee degaankiina ee u dhexeeyey beelahan degan?
Kor baa laga baabi'iyey.
Maxaa loo baabiyey? Mila soo baxa ku kala
Maya, maxaa loo baabiyey? Maamulka Hargeysa wixii laga baabiyey, wixii kaahiniya soo magacaabayaan iyo oo laga soo magacaabayo.
No, no. No, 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 waa in dastuurkii aa ku noqotaa saasaa
Dastuurkii waxaan meeshiisa arkuwa baa jiro. Qoladana hadda, qoladana Ali Axmedna hadda waxay leedahay anu dowladnimada iyo waxaaga iyo si lagu diro. Qolada tanna Muse Ismaaciil waxa weeye Garweyne hadalkeedii, Muse Ismaaciil hadalkeedu hadalka xun, dadku ma wada xuma, dadku ma waa la wada garanayaa. Meesha cadaalad darra ka yara jirta. Anu wixii waan ogahay waxyaabaha abti hoos haddaan wixii loo taaban aan loo dayn. Maamulkii markaa nin walba waxa weeye maadaama anaguna ay haddaadan maamulkaygii ogoleen, anna taadii ma ogolin, ma garat?
Sax.
Marka haddii kale waxaagii aynu halkaa ku wada haysano, de aniga ima dowladanayso, ima maamulayso. Xogaana hadalka xunna dadka aad buu u kiciyey, ma garanaysa? Dhaqankeena waa taqaanaa reer waqooyiga. Gacanta waxaa ka xuna hadal xumada waxay nimankaas ku hadlayaan. Dadkana magaaladana waxaa degi jiray Naale Axmed iyo waxa ayaan been laguu sheegin, ma garanaysaa?
Sax.
Naale Axmed iyo niman Cabdi Cabdullaahi Xamud la yidhaha, ma garanaysaa?
Sax.
Hadda markaa gelisana Ingiriiska wixii waa arkaysaa, nimankaasaa degi jiray, dadka kale gadaal bay ka yimaadeen.
Sax.
Michael Maryamo iyo niman baa jiray reere reer magaalo iyaguna deganaa, ma garanaysa? Laakiin majority labadaa reer bay ahayn, ma garan?
Udurxmiinka wey.
Cabdiraxiinka wey. Muuse Ismaaciil kalena ma joogi jirin, Warsangelina ma joogi jirin. Waa waagi hore xaqiiqda lagu dhawaada, ma garanaysa? Laakiin dawaynta markii magaalada la dhisayay, nimanka magaalada Ingiriiska marka looga dhisayna Jiidali baa la yidhaha laga dhiso, way diideen oo niman cuqaala joogay. Dadku dad is aweeye, wuxuu waa is yihiin, waa wax is wada dhalay. Laakiin siyaasiyiinta ma ahe, waxa weeye geesku feedh, marka feedhna lagugu feexo oo dadkii loo dowladeeyo aadan meeshiina waxba ku lahayn maar. Abti, cadaalad darradu waa waxun weya, waxaad ka qaylisaa wey. Aad baa kuu salaamay. Intaasi weye waxa jirta, waa qadiyad wey waxa laisku haystaa. Salmaanna qadiyad baa loo bedelay, waa midnimo doon, Soomaali doon iyo siyo weyna wax beelaa is haystaa iyo wax iska dhexeeyaa ma jiraan. Dadkii xitaa la laayay ee reer miyiga ahaa maalintii xitaa aanada wuxuu de nin ninkiisii la dilan baa ku xumayd, laakiin waa ku xumaanay. Nimanka dambena iyagaa weerarka soo qaaday. Wuxuuna annagu waxa o dhan waa dhiig islaameed, waa dhiig ehelkayo, ma kala jecelin, midna aakhirana geyn maayo. Sidaad u tahay baa Ilaahay ugu ogyahay baanu nahay. Wixii khaldanna hadduu aabbaha yahay waa ku caddaynaya anugu, laakiin waxa laysku hayaa abti waa in hoos loo eegaa oo arrintii loo baya. Ma aha Muuse Ismaaciil yahay layska yidhaha Naali Axmed.
Sax.
No, isma haystaan Muuse Ismaaciil yahay Naali Axmed.
Sax, sax.
Kuma hayaan, aanan iskuma haystaan. Intaana waa wada joogeen meesha. Waxa la isku diidan yahay hal in la taabtaa fiican marka.
Sax.
Sidoo kale odayaashu.
Odayaasha hadda Hargeysa ismada anuu nimanka Cadda Gude iyo isbay fareen, ma garanaysaa?
Ha.
Waan ogahay, laakiin de markuu leeyahay odayaashii waxba ma qaban kareen, meeshii maamul baa ka jira, ma garanaysaa? Niman u shaqeeyaan, ma garanaysaa?
Ha ha, waa ta aan didina, waa taa.
Ku leeyahay bilaa Bilaa shuruud.
Taladaadii marka lagala wareego. War marka taladaadii lagala wareego.
Bilaa shuruud le ma soconayso.
Ma soconayso.
Annagu waxba ma jirin, waanuna ka warwareegayna, ma garanaysaa? Laakiin cidda de loo soo maray Axmed Garaash iska nacnacnalaas, Axmed Garaash Naale Axmed afku ku dhuftay, fakin nadaaf bay ku yidhahan, reer Sool baa tahay aduu yaahna Sanaag mugta walaahi inaa halkaa noo soo dhaafayn bay ku yidhahan mugta. Anaa og, Ilaahay wuu ogyahay dadku waana diideen, laakiin isimaduna waxa waa doonayeen nimankana intay doorashada gelayaan hadhowta annagu aan wada hadli lahayn oo aanu magaalada ku wada hadli lahayn annagu, laakiin iyagaa moodaa wixii laga soo soko dhacayo. Garweyna Garxajisna uma shaqayso, cid kalena uma shaqayso waqti ina Xaaji Nuurna maalinta dhowto hadda waxaan kuu sheegay abti, mataqaanaa wax alaale wixii jir iyo wixii qaaqlaha maarata hubbuu iyo qoryuu keenay, qoryaha kayaasha geeslaabka ah, ma garanaysaa?
Ha.
Sidee ku qaadan karaa baa lagu hubeeyey inta tuuto loo geliyay bay magaalada la dhex wareegayaan waqti.
Maya, waxaa wan ka soo horjeeda.
Wallaahi billahi tallahi, wax allaale wixii jir iyo wax allaale wixii dhalinyaro ah baa tuuto loo geliyay. Waar meeshan abti anu meesha xaaladda Ilaahay anu ma garanaya see noqonayso, see ku qaadanaysaa oo dadkii magaalada kula joogaya mugti. Abti, aad baa kuu salaamaya, Ilaahay akhriya ifka baa ku dhowra, cadaalad baa ka shaqaysaa wanaag.
Jazakallah khayr. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ferdube.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khamiis Jimce ka hordaysa weeyaan.
Sax.
Meeshani maanta dee hadalku halkan buu ku socday hayde, dhulka kalena uu iska baran yahay Soomaalida Soomaad garan.
Haye.
Etoobiya ayaa iska soo bilaabanaya, Itoobiyadii aaday dowladdii Masaarida oo laba diyaaradood soo dejisay garoonkii Xamar ayay Itoobiyadii khalkhal ka qaaday.
Waaye. Waaye.
Marka ciidamo waxii ay haysatay waxay iskugu keentay magaaladii ayay iskugu keentay. Marka halkaas hawl baa ka soo socoto Etoobiya dhinaca la dhinaca u dhaqaaqdo way garan lahaado, malaa wixiibaa dhuusaa xaar ku noqotaan mal howda.
Waaye.
Annakoo si u arkayna Masar iyo iyaduna si u aragtaa. Annaku si baan u aragnaa Masar inayna waxba tirayn ayaan u aragnaa.
Waa run.
Iyaguna si kale ayay u arkayaanoo balaayo kalaa maaragtay iyaa u dul saaran.
Waa gartay.
Labadaa waa lagu soo kala bixiyo maanta khalkhal Etoobiya wiiftada habeenkii soo baxaysa soo ma garan.
Haye.
Ayuu ninkii Abi wadaa.
Waa Waaye.
Ayuu Abi wadaa. Kuwaas halkaa kaga kaada. Marka waxaa ka yar daba tegayaa ninkii ra-iisul wasaaraha qoladii reer Awda la odhanayay.
Haye.
Ninkii ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi anu maba garanaya halkaa maba aqaanu yidhi.
Haye.
Maba aqaanu yidhi Awdalkan iyo waxaana sheegsheegaysiin.
Haye.
Anugu maba aqaanu yidhi.
Waaye.
Dee reer Awdal dee maxaa lagugu garanayaa? Ama adoo soo tirtirfada ayaa lagugu garanay, ama adoo dagaalamaa dee lagugu garan. Labadaa unbaa lagugu garanay. Haddii aad labadaa midba lagaa waayo, cid ku garanaysaba dee ma jirte. Waxaad ka mid tahay un calaadkaa Xamar baad ka mid tahay wax doonaya. Marka waa inaana nagartay maasha ma taalo. Wixii lagugu garan lahaa adigaana samaynin, wixii lagugu ixtiraami lahaa adigaana samayn, wixii lagaaga weecan lahaa adigaana samayn, wixii dadku kuu soo eegi waayeen adaana samaynin. Waxaa la yidhi ninka maqnaashahaaga dareemi waaya joogitaankaaga waxba uguma yaallo. Markaasi ereygaasi iyagu waxay uga cabaadayaan anu ma garanayno. Reer kale Awdal State la baxay way isku wada jiraanoo way isogyihiin, laakiin wixii ficilkii iyo wixii oo dhan baa ka maqan iyaga. Halkaaban iyaga iyo dowladda ra-iisul wasaaraha ay dabada ay haystaan maxay ku jijidanayaan ra-iisul wasaaruhu wixii iyaga waajibkooga ahaabaa maaragtay meesha ayna talin. Okay, iyaga halkaa baan kaga baxaynaa. Hawiya isagu dee wixiisiibuu iska wataa, iyagana halkaa baan kaga tegaynaa. Waxaan u imanaynaa Axmed Karaash baa halkan laga hadalaya. Hay Axmed Karaashow, Axmed Karaash horta maxaad ahayd? Axmed Karaash wuxuu ahaa ninkii Madaxweyne ku-xigeenka Deni uu ahaa ayuu ahaa. Dhacaya halkan intuu caadi u soo joogsaday kala guura sida maanta u hadlay umuu hadlay oo maan maqalda isagoo dowladdii Deni ku jira oo markuu Deni dhoofana mafaatiixda dhan uu ka wada qaato uu waxba samayn inuu saa u badiyo ayuu maanta intuu halkan yimiday uu leeyahay waa halkii odaygii yaraa uu leeyahay waa lagu waxay noqonaysaa kabcada uba kasii horreyn weyey maaragtay koran. Dee markaa waxaa la yidhi zabiibka sida dabada dambe waxaa kaga jira cuud yar baa kaga jira, cuud baa kaga jira zabiibkaa, cuud baa dabada kaga jira. Marka makaraash waxaan dabada ka soo wada, waxaan dabada ka soo wada soo karkarinaya ee waxaan kartida intaa leeg anigu kumaan arkaynin dee laguma ogeyne waxaan dabada ka wada dee annagu ma garanayno, bal ha la soo caddeeyo. Raggii tolkii ahaa iyo raggii halkaa la joogayay way wada garanayaan, bal ha caddeeyaan. Ma Deni baa dabada kaga jira? Hadduu Deni dabada kaga jiro, SSC na waxbaa ku dhex jira. SSC laftarkeega lagu dhex jiraa. Waxa la khalkhalinayo waa dowladda caafimaadka qabta halkaa jirta ayaa la doonaya inaan la khalkhaliyo. Haddaba de dadkani halkan ceerigaabadan jooga ee ishaysta koranka iyo Axmed Karaash, Axmed Karaash isaga maanta wuxuu yahayba lama garanayo, cid xagguu ka taliyo iyo cidda amar ka qaadata iyo waxan kala lama ogo, lama garanayo. Uu maray uga ekay dowladda qaadata Khaatumo.
Sug, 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 wuu kaa googo'ayaa, wuu googo'ayaa abtiya, ka saar wixii ah.
Maqlaysa?
Ah, wuu kaa googo'ayaa, wuu kaa googo'ayaa, war wuu googo'ayaa, ka saar wixii, wuu ka googo'ayaa. Dee yaa maqlaya? Waan dhegaysanaya in Cumar Geelaan dhegaysanayay ya iyo indha deeq iyo waxa ya dashada markay bilaabi jireen dashad baynu ku jiraynaa, waa lagu jiraya aaladee in la iska hadhayo hamoodina, hamoodina in la iska hadhayo.
Incoming call.
Ah, waa lagu googo'ayaa abti, waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex jiraa.
Salaamada.
Ah, bale taasay noo dhegaysanaya. Waa yahay, bal waxaan idiin saarayaa reer Burcow, waxaan idiin saarayaa, isag aan idiin saaraya bal Burcoy. Aan idiin saaray, sug. Wuxuuna leeyahay ya waana la soo dhex gelayaa, markaasaana la soo dhex galay. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa uun, reer Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa, aanu idin leenahay reer Ceerigaabo, taladu idinka idin taallaa, ha isu dowladeynina. Meeshan Hargeysa la yidhaahdo fidmaa taal, fidmo wax la yidhaha fidmo ayaa taalla. Waa meesha reer Sheekh Isxaaq lagu baabiyey wey, oo wallaahaya aanan xabadi naga noolayn, oo nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo damiirle waa meesha lagu dilay. Marka ayaan waxaa laydinla soo gelin waxa ay Hargeysa laga maleegayo ee mujrimkaahin lee Salebaan Yuhuudle, waxa u taalla sanad in loogu daro kore dhaqle. Waxaanu baadhaya anigu waan garan lahaa ninkan, xitaa awr korana loo dhiib, weli dalbiibu isku xoqayaayo, weli wax anigu ka qabyaa ma garanayo.
Ninkani waxba la yidhi dhammaystir, waxbuu dhammaystiraya. Wixii baanan garanayn, wixii baanan garanayn, isagiiyo mujrim iyo yuhuud ba isla og. I don't know waxay tahay. Xitaa kuwan la taliyayaashiisa ee Garxajis ma oga. Saddexdaa nin baa wax og, wax la dhammaystirayo. Nin kalaa soo raaca, wuu ka warwareegaya. Waa ninka la yidhahdo Cabdilaahi Darawal weeyi, inuu qarxiyo weeye. Saddexdaa nin waxa ay wadaan waa inuu qarxiyo ee la dhammaystirayo, waxbaa la dhammaystiraya. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, marka maamulkii adinku aad tihiin odayaallo aad dirtaan, siday wax ku soconaysaa? Taasina waa meel wax kaloo iyadana ummadda meesha u taalla. Habar Yoonisna waxaan leeyahay, been idinkana idiin sheegi maayo, Ilaahayna u sheegi maayo, inay Habar Jeclo dagaal idinla gasho ha sugina. Way ka xun yihiin Habar Awal. Anigu run baan idiin sheegaya. Sacad Muuse way ka xun yihiin. Way Sacad Muuse hungurigunbuu eryanaya iyo inuu dadkaa isku jeediyo, iyaguse caadi ba idiin daba maraya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ma ninka isagoo xaari kare la yidhi si wada wada gurmad baanu soo wadnaay, ma xaari karayo, waa la hortaagan yahi. Axmed Garaad baa hor dhigan, afarta kooneba ka degan, xaguu maraya? Mbaa lagu yeelanaya gurmad kuu keenaya waa kii bahashii la walaaqayeyna ee la walaaqayay Duruxmiinay Reeryonisay, marba nin la dilaya la doonaya in idinka la isku kiin diro, way socon weyd. Wataa wataa wataa. Ninkii ugu dambeeyena wuxuu inoo sheegay meeshan in ay qaybsateen idinku oo reer Sheekh Isxaaq qaybsaday, la wada leeyahayna constitutionkiinina aa baabiiseen. Waan isku wallaahi billahi tallahi isku filanay buu kuley ya intagaa nala gasha waa mar jecladiga ka war markaa ma wakaa markiiba soo tufay, wakaa soo tufay, wakaa. Maxaan idin leh? Intii wadad wax raacaya waxaanaanu raacayn ya Caynaba iyo Lascaanood baa laysu furaya, Buuhoodle iyo Qorlugudna waa laysu furaya. Tallaaba haddaa qaataan, anigu run baan idiin sheegaya. Marka maxay ku dambaynaysaa? Meena mucjiso ahayn oo amba ba'aya ila ba'a weeye sheekadooda. Anigu run baan idiin sheegaya, iska ilaaliya, caqli baan idinku ogaa. Garaadadana waxaan farayaa, Ilaahay ha daaye, 2 sannadood oo buuraa baa nabad baryayseen, waa nabad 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 ku baaqdeen. Ma nimankii Garxajisee nabadda idinla qaatay ee guddidii Garxajisee ogeydeen iyo salaadiintoodii nabad bay ku dhawaaqeen. Idinkuna nabaddaa nabaddeeda ku dhawaaqo, isu kaalay, halkaana nabad ka dhiga, kuwan kaleena u yeedha. Anigu run baan idiin sheegaya, sidaasaa lagu guulaysanaya, sidaasuu ku tegayaa fidmada Hargeysa iyo Garow. Marka ama maamulkiina reer walba waxaaga maamulo ama wax isku darsada, idinka idin taalla. Laakiinse nabaddaa garaadada un baanu sugaynaa, nabaddaa garaadada un baanu sugaynaa. Labada dhinac ee Dhulbahantaha iyo Garxajiska iyo Isaaqan iyo waxaan buunbuuninaya ee aan reer Hargeysa ahayne gudaha ah, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa yaacaysaan hadhow, maydna ma qaadisaane, ha isku dirina masaakiintaa biyaha wada cabaysa, masaakiintaa biyaha wada cabaysa ha isku dirina. Sharcigiinniina la soo baxa aad dhigateen ee ahaa dhaqanka ee aad ku tashateen, iska saara waxan yaa iska saara. Run baan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, haddii kale waddadii har raqlaysii toosu maraysa. Yaa ma garanaysa? Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, doorasho ninkani qaban maayo, madaxtooyada ugu daata, halkaasay ka dhowda.
Il baa la yidhi, bu baa la iska qaadayaa. Bal hadeege wadani wuu saxeexa, waxaana laga reebay Gabiile, Ood Weyne iyo Ceelafweyn iyo Caynabana ishaa lagu gelaya. Bal isweydiiya taana. Koran dhaqle wuu sii dhigtay taa, hadday socon weyda taa samee, taas wuu sii taallaa ninkan. Tan hadday dhici weyda tan dhic. Waa kii ka qalaadayey yaa ee lahaa. Waayahay, doorashaa tiraa waa Burcu ka dhexleeyay. Doorashaa tirahdeen soo maha? Waayahay, doorashada baynu qaban, sanduuqyadii baynu dhigan, Ceergaaba lasoo weerar, see la yeelaya? Waxba ma qarin karo de, waayo xiniya male, waa koran, maaha mujrim iyo yuhuud. Muxuu Sac Gabiilayna yidhi? Sac Gabiile muxuuna yidhi? Waa afkii koranku ku hadlaya, afkii koranka. Horta waxa idin haysta waa waxaa kuwii Habar Jecle ee Garxajis buuraha ka soo rogayo. Dee waad aragtaan, waad aragtaan nimankii Garxajis buurtiisii ka soo rogayow ee magta ka ururinayayow, waad aragtaan. Dee waxaan waxaa samaynayaana waa Habar Jeclo. Waxaan Ceergaabo fidnada ka wadaa waa Habar Jeclo. Waa inanka yaree barasaabka inay istawimiyalayaan ee raggana berigii ninkii muxuu ahaa Ceeryaan, ninka Sacad Yoonis, ninka intu qoriga u soo dhiibay si laysku dhaco, dilaalkiina waa wareegaya. Sidaasaa reerkan loo balanbalayey, laakiinse way baaba'ayaana reerkaa baaba'aya dhinaca Garxajisa uga baydha ee doonaya inay intaa idinkana idin geliya. Dabeetana ay yidhahdaan abtiyaal haa hag beena iya hadhow haddaan marka la heshiisaana dib uga soo yaacaya, reebana ula cararaya. Inagana weydi waxan ya ma garanaysa ya. Ya wallaahi billahi, Sac Gabiile baa ku ciyaaraya. Habar Jeclay un jeeda darbi darbiisa iminkana waxaa leeyahay qarankii ya Garxajis baa dhibaxii baa ooda soo goostay. Waxaasaa lagu baabiiye guryahoodii iyo degaankoodii ku baaba. Ilaahayow ku magan galay, Allahayow ku magan galay, Allahayow ku magan galay. Bal waxa Hargeysa lagaga doonaya in looga sheekeeyo oo dabete uu gurigiisa dabgeliyey. War sidaan gurigayga dab u gelaya? War ninkaa Gabiilay jooga iyo ninkaa Buuhoodle jooga iyo xiga, waa ninkaa ilma xalaalkaa un baa garanaya de. Ninka ilma xalaalka baa garanaya. Ya waxaa shalay halkaa la soo geliyay inan yar oo Solomadowa Barre Cabdillah ah oo abtiyaasheeda ku dhalatay Buuhoodlay ku dhalatay oo ku kortay oo wax ku baratay, abtigeed oo calankii SSC sita iyo dhabta kaga jirta la dabaaldegaysa. Yaa ku xiga? Su-aal jawaabli kama jawaabi karaan de. Daarood, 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 Daarood waayo Soomaali miyaanu ahayn? Bal nimaanay Daarood meel iska gelina waa kii, bal nimaanay Isaaq meel iska gelina waa kii, bal nimaanay Hawiye meel iska gelina waa kii. Alla calaama ka ifi. Maxaa isku salliday? Maxaa isku salliday? Afar siyaasiya isku salliday, afar siyaasiya. Bal nimanka intay socdeen, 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 gurguurta waa ay garanayaan oo masaajidada ku xaara doortay yidhi madaxweynihii Soomaaliya ka dhigan. Miyaana cajabay cajiibay ahayn? Intaasaan idinkaga tegaya saaka. Waxaan idinku baaqaynaa oo aanu garaadada ka sugaynaa nabad waarta inay meesha ka soo saaraan oo la wada noolaado. Ha la kala gurto, laakiinse la wada noolaado. Ummadda ay ka makhraati ahaada inaanu labada dhinac iyo wax kastoo masiibo oo ku socda inaanu sheegnay. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Ilaahay haddaa garanaysaan, masaakiinta aad isla jiidaysaan ha laga daayo. Ya marka waxaan leeyahay imika ayay taagan tahay, yaan la isu dowladayn, waa la wada degan yahay. Joojiya, joojiya Garxajisow, joojiya Dhulbahantow, joojiya Hartiyo. Intaas ku filan. Waxaana mirirkana dushiisa weyn la dhayaa oo lala soo baxaa dastuurkii sharciga ee beeluhu dhigteen. Taasunbaa lagu kala baxaya. Wax kale oo lagu kala baxaya wallaahi ma jirto. Hargeysaan maamul ka soo qaadaya oo korandhaqla iyo taani uurbuurba ima hormarmaraya iska tagana waa la yidhi. Ilmaadeerayaalow, naga socon mayso. Hooy Garxajisoo, caqli baan kugu ogaa, dib u feker. Laba jeer baa la fekeraa, maaha mar laba. Oo bal wixii aad ku fekertay inuu khaldahay in kale dib iskama soo gala. Anigu aaladda iyadaan amaan ahayn oo aan anigu isweydiiyey baan iska soo juq waa ka sii daaya. Annagaan xanuunsanayn oo bukin yaanu halkaa idiin soo gallaa, annaa wixii khaldan iyo ciddii khaladay iyo sidii loo khalday idiin sheegnaa. Eeg, fidmadu waxay ka bilowday ninkaa miskiinka ah ee la dilay ee Facebooka ka hadlay ee gurigiisii jooga. Maxaa loo Naaleeye Axmed loogu diri waay? Naaleeye Axmed maxaa loogu diri waay? Waa talo. Eeg, waa fidmadu halkay ka bilaabantay. Waa in la eegaa fidmadu halkaasay ka bilaabantay. Yaa diray? Ina yaroo biciido bara saara insaa loo galo, simple. Markaa way fidmadu way socotay. Iyaguna khaladkii baa khalad lagu saxay. Haddee khaladkii khalad baa lagu saxay, bas haddana khalad kale lagu sii saxay. Marka waa in la gaadhaa, waa in la gaadhaa, waa in la gaadhaa. Ninkaa Dhulbaanta wuxuu yidhi Garweyn iyo Biciidaa kala qaybsaday maxkamaday meel walba ee Ceergaabo. Markaa inaga socon mayso dee, waa dulmi. Hargeysana dulmi kaga cabanay, Ceergaabana dulmi looga wadaa, Burcaa dulmi laga wadaa, Gabooye waxba looma ogola, Ciise Muuse Cabdalaar haye. Sidaa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum.